بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dabiixadii iyo axkaamtii ku tacalluqaysay ayuu ilaahay noogaga soo warramay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxa isinka ilaahay kayrkiisa lagu gowracay oo la cunaahu agligaas waa fisqi oo daacada laga baxo, wixii xalaal ahayoo laga tallaabsado weeye oo xaaraam loo tallaabsado. Shayaadiintu waxau dhahay ilaahay waxay u waxyoonayaan owliyadooda oo kufaarta, si waxaa weeye kufaarta ay idinkula doodaan taxliilulmeyta. Haddaad adeecdaanow dha ilaahay mushrikiin ayaad idinkuna tihiin. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda u gelin, waxaa sabab nusuulkeedu ahay baa layidhi Abiijahal iyo kayrkiisa yeedaa layidhi. Waxaa markaasi la sheegaa inay ku soo degtay aayaddaanu Abujahal ninka la yidhaahdo iyo sayidinaa Cumar binu Khadaab weeye, amase Xamzo, amase Camaar binu Yaasir, amase nabiga ayuu ayate xaal. Abijahal waa sugan yahay isagu, laakiin inta kalentoodaa laysku khilaafsan yahay saxaabada Sayid Cumar inuu yahay sayidinaa Xamza, sayidinaa Camaar binu Yaasir, ama rasuulkeena calayhi salaatusalaam inuu yahay aa laysku khilaafsan yahay. Hase yeeshee waxaa weeye uun qaacidadu waxaa imaanaysa eeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye. Cibradu waxaa weye waa iska caam weeye. Marka masalkaanu kaafirka iyo muslimka labadaasuu u sugnaaday, oo mar kastay joogaanba kaafir iyo muslim ayaa masalkan la sheegaayo ayuu u sugnaaday. Haddii masalanba waxaa weeye la yidhaahdo waxay ku soo degtay Abijahl iyo Xamza layidhi. Abaajahl waxaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayuu markii Maka la joogay ayaa waxa uu ku tuuray baa layidhi uus ayuu ku tuuray ku halleeyey nabigaa layidhi. Marka arrintaas waxaa loo sheegaa layidhi Xamza loo sheegay waxa Abujahal uu sameeyey. Xamzana waxaa layidhi markaas wuxuu kasoo laabtaa layidhi ugaarow kasoo laabtay, gacantana waxaa ugu jirta qaansadii uu ku ugaartay ayaa gacanta ugu jirtaa layidhi. Xamzana waxaa layidhi markaas mu'min ma ahayn, nin islaama ma uusan ahaynaa layidhi. Laakiin waxaa weeye qiiradii oo casabiyadaa qabatay. Marka markii loo sheegay layidhi Maxamed waxaa uus ku shubay oo dusha ugaga shubay Abujahal, ayaa waxaa layidhi Xamza isagoo xanaagsan ayuu wuxuu maaragtay soo qaabilaa layidhi Abujahal, ilaa markaasi waxaa weeye ou ku boodaa layidhi ou ka kor noqdaa layidhi. Weliba waxau bilaabaa layidhi qaansadi ou gacanta ku watay oo ugaarta uu ka keenay inuu ku garaacaayo. Abujahalne daalim ayuu ahay laciinahe inuu u tallarucaayo oo maaragtay isu jejebinaayo oo uu leeyahay yaa Abaa Yaclaa uu leeyahay kunyadiisa uu dhawaaqaayo, sow arki maysid ninka kan waxa uu sameeyey, caqligeenna ayuu ku jaahilnimo xugmiyey, ilaahyaasheenniyow caayey, aabba'deenniyow khilaafay, marka ma daraaddiisaad ii canaananaysaa uu leeyahay. Iska celi maayo, maxaa yeele waxuu rabaa in meeshaas oo wax ka helo. Xamza markaasuu dhahay baa layidhi yaa idinka caqli xumow dhahay, waman asbahu minkum ou dhahay caqlan, yaa idinka caqli xumow dhahay, maxaa yeele dhagxaan baad caabudaysiin oo ilaahay keyrkiisa. Xamza markaasi xanaag wuxuu haddana dhahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Markaasuu islaamaa layidhi Xamza maalintaasuuba islaamay, markaasa aayaddan soo degtay oo xanaaguuba loo darinba inuu islaamo, ilaahayna waktigaas uu qadaray ayay keentaa layidhi. Qowlka marka haddii la qabto maaragtay Xamse weeye sidaasaa soo aroortaa layidhi. Alla markaa wuxuu yidhi awaman duul kaana ahaaday dha ilaahay meytan meyd ahaaday. Meyd waxaa looga cabirayaa kufri, maxaa yeele kaafirku wax dhintoo kale weeye, wax jira maahan gaal. Awaman duul ayuu dha ilaahay kaana ahaaday meytan meyd ahaaday oo kufri ku dhintay, fa axyaynaahu dabeedna aanu noolaynoo hanuun ku noolaynay, wa jacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuura nuur, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconaayo fi naasi dadka dhexdiisa uu ku soconaayo. Kaman malakeeya howdha ilaahay masaluuda masaladu waa siilaa layidhi, kaman malakeeya huwa isaguba fi dulumaati mugdiyaala ku sugan, laysa xaal uusan ahaynin bikhaarijin mid ka baxaaya minhaa dulumaadkaas ka baxaaya uusan ahayn, waa kaafirkiisa. Marka hadda midka hore waa Sayd Xamza layidhi, maxaa yeele Sayd Xamso waxaa weeye kaafir u ahay, kaafirnimadii ayaa ilaahay ka bixiyey.
Ninkan midka dambena waxaa weeye Abijahl weeye. Abijahl isaga waxaa weeye kufrigiisa uu ku dhintay. Alla markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala awaman duul kaana ahaaday meytan meyd ahaaday oo waxa weeye kufri meyd ku ahay, faaxyeynaahu dabeedna aanu noolayno hanuun ku noolaynay, wa jacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuura nuur, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconaayo fi naasi dadka dhexdiisa oo xaqa uu ku arkaayo. Waa iimaankee. Kaman malatoo yahay masaluhu, macnaha kaman malatoo huwa isaguba fi dulumaati mugdiyaala ku sugan oo dulumaatul kufri ku jira, laysa xaal uusan ahayn haddane bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulumaadkaas oo weligiis ku jiraa ku dhimanayo. Abujahl markii la yidhahdo Abujahl ilaahay haba horuu sheegaba inuusan gaalnimada ka bixayn, laa weeye marka jawaab. Alla wuxuu dhahay kadaalika sidaasoo kale sida waxaa weeye mu'miniinta iimaanka loogu qurxiyey, ruuxa muuminka ilaahay iimaanka u ziineeyey, kadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay zuyina waa loo ziineeyey lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ahowdha ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Kaafiriinta waxaa loo qurxiyowdha ilaahay waxay camal falayaan oo kufri iyo macaasi ah weeye. Sida muuminka waxaa weeye iimaanku uu qurxan yahay ayaa gaalka waxaa weeye gaalnimadu ay ula fiican tahay. Wakadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay kamaa jacalnaa fusaaqa makata weeye akaabiraha sidaanu ugaga yeelnay fusaqada mako akaabirteeda. Akaabirta waxaa weeye maaragtay mako ayaa waxaa weeye ilaahay waxaan dhihi lahay fusaqada oo maka joogta ayaa ilaahay akaabirti ka dhigay. Akaabirti meesha ugu weynaay oo dadka ay daba joogeen oo dadka xukumaayey ayaa ilaahay waxaan ka dhignay uu leeyahay kuwii fusaqada ahay. Marka arrintaane waa arrin sunno ilaahay oo laysku imtixaanayo. Meel kasta waxaa weeye dadka maaragtay mujrimiintiisa ayaa waxaa weeye madax ka noqonaya, markaasay waxaa weeye dadka sidaasay u dhibaayaan. Wakadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay sidaan fusaqada mako aan akaabirteedu ugaga yeelnay, jacalnaa waanu yeelnowdha ilaahay fii kulli qaryatin qaryo laarka kulligeeda akaabira mujrimihaa mujrimiinteeda kuweeda waaweyn ayaanu u yeelnay oon madax ugaga dhignowdha ilaahay. Jacalnaa waanu yeelnowdha ilaahay fii kulli qaryatin qaryo laarka kulligeeda akaabira mujrimihaa mujrimiinteeda kuwooda waaweyn ayaanu madax ugaga dhignow ilaahay. Waxaana loogaga dhigay liyamkuruu inay hagarsadaan fiihaa waxaa weeye qaryadaas ahalkeeda ay hagarsadaan oy iimaanka ay ka jeediyaan. Maxaa yeele haddii dadkii mujrimiinta ahay oo fusaqada ahay hadday ayagu akaabir noqdaan dadkii waxaa weeye intiisa kaleantood xaqa ayay u diidaan oo ka sarfinayaan. Hase yeeshee ilaahay wuxuu yidhi wamaa yamkuruuna ma hagarsanayaan ilaa bianfusihim naftooda mooye. Dhagartaan ay dadka ku samaynaayaan, dadka lucafada ay siraayaan oy meelka ridaayaan, ayaga ayaa naftooda ku soo noqonaysaa howdha ilaahay. Wamaa yamkuruuna ma hagarsanayaan ow ilaahay ilaa bianfusihim naftooda mooye. Lianna wabaalahu calayhim maxaa yeele arrintaas baaskeedu naftooda ayuu ku dhacayaa. Wamaa yashcuruuna mase garanaayaan ow ilaahay, ma garanayaan. Maxaa yeele daalimku waxa uu samaynaayo in shu'mi ugaga imaanaayo asagu garan maayo, waa iska samaynayaa. Waidaa waktigii ayuu dha ilaahay jaa'atum ay u timaado aayatun aayad ay u timaado, gaar ahaan ilaahay wuxuu ka warramayay kufaaru mako, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina annagu rumayn mayno xataa nu'taa intiina laka siinaayo misla maakii masalkiisa uutiya la siiyey rasuulullahi ilay rusushiisa la siiyey oo risaale iyo waxyi ah weeye. Maxaa yeele annagaa ka maal badan Maxamed, annaga ayaa ka da'weyn, waxaasay dhihi jireen. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala waidaa waktigii jaa'atum ay u timaadow dha ilaahay ahlu mako aayatun aayadow dha ilaahay aayad ka warramaysa calaa sidqi nebiyi nabiga runtiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha ilaahay lan nu'mina annagu rumayn mayno, aayaddaas ma rumaynayno xataa nu'taa intii nala ka siinaayo misla maakii masalkiisa uutiya la siiyey rasuulullahi ilay rusushiisa la siiyey oo risaale iyo waxyi ah wey. Qaala tacaala uu soo qadaro ilaahay wuxuu yidhi allaahu alle aclamu allihii ogsoon weeye xaysu meesha yajcalu uu yeelaayo risaalaatihi risaalooyinkiisa. Ilaahay meeshuu risaaladiisa uu dhigaayo iyo heerka uu siinaayo isaga ayaa og ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadday ayagu nabiga xaqiraayaan, nabiga ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Qof ilaahay doortane qof xaqiraad wax uga qaadaysaa uma jirto. Meesha ilaahay subxaana wa tacaala ku habboon diinta risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey iyo qofkii kaloo alla uu siiyane meesha ku habboon iyo dahabka ahalka u ah alla waa yaqaan subxaana wa tacaala.
Marka sida ayagu ay wax u sawiranayaan ama ay iyagu isu haystaan ma ahan arrintu. Arrintu waa sida ilaahay uu la doonaayo. Allaahu allow dha ilaahay aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah xaysu meesha yajcalu uu yeelaayo risaalatahuna waa la akriyaa mufrad risaaladiisa uu yeelaayo. Ilaahay isagaa og macnaha mawdica oo saalixa u ah liwadcihaa fiihi in lagu dejiyo weye, waana dejinayaa weeye. Wa haaulaa'i laysuu ahlan lahaa weye nimankan mushrikiinta oo wax walba isku sheegaayo oo sanaadiiddu qurayshane aalba uma ahanu dha ilaahay. Marka ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa meesha uu yeelaayo. Rasulullah ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala. Meeshaas marka waxaa saaran waqaf laazima ayaa saaran. Markii la yidhaahdo xataa nuutiya misla maa uutiya rasuulullah, xoogaa yar qadar ayaa la aamusayaa oo inti markaasi waxaa weeye qadru dumaaniin oo kalaa weeye. Meeshaas marka waxaa saaran waqaf laazima ayaa saaran. Kabacdiya allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaati ayaa la leeyahay. Labadaas lafduljalaala dhexdooda waxaa la gelinayaa waa la joogsanayaa weye. Marka in macnaha laysku gudbiyo ma banaanaa layidhi. Culummadu waxay yidhahdeen bacdu alculamaa'i waxay yidhahdeen caarifiina ducada labadaas lafduljalaala dhexdooda la ducaystaa waa la ajiibahay yidhahdeen. Qaar duca oo khaasay u sheegeeno waxay yidhahdeen waxaa weeye allaahumma man iladii dacaaka falam tujibhu, waman iladii istajaaraka falam tujirhu, waman iladii sa'alaka falam tucdihi, waman iladii istacaana bika falam tucinhu, waman iladii tawakala calayka falam takfihi, yaa kawsaah yaa kawsaah yaa kawsaah, bika astakiisu akisnii yaa mugiisu, wahdinii hidaayatan min cindika, waqli xawaa'ijanaa washfi mardaana waqdi duyuunana wakfir lanaa waliaabaa'ina waliummahaatina bixaqi alqur'aani alcadiimi waarasuuli alkariimi biraxmatika ya arxam araaximiin. Ducadaas ayaa maaragtay la gelaahay yidhaahdeen. Laakiin hadda duco kasta oo lagu ducaysto waxa weeye waa u munaasabay u tahay meeshaan, hadda taas kaliya ma aha. Alla wuxuu yidhi sayusiibu aladiina kuwa waxaa asiibaaya ajramuu dimbaabay ayuu dhah ilaahay oo warkaan yidhaahdeen sakaarun dulli ayaa asiibaayo dha ilaahay cindallaahi ilahay agtiisa ku asiibaayo. Sayusiibu aladiina kuwa waxaa asiibaayo dha ilaahay ajramuu dimbaabay sakaarun dulliyow dha ilaahay cindallahi ilahay agtiisa. Iyo wa cadaabun cadaabow dha ilaahay cadaabkaasoo shadiidun oo daran, cadaab shadiidana waa asiibahow dha ilaahay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yamkuruuna kuwa hagarsada ee bisaabi makrin weye makrigooda sababkiisa. Faman ruuxii ayuu dha ilaahay yuridillaahu alla uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax waa waasicinayaa sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka ayuu waasicinayaa. Qofkii ilaahay hidaaye uu la doonaayo waxa alla uu ka dhigaayo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala faman ruuxii yuridillaahu alla uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax waa waasicinayaa sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka ayuu waasicinayaa. Ilaahay qalbigiisa ayuu wuxuu ku ridahaa laga wadaahale nuurow ilaahay qalbiga ka gelinayaa. Markaasaa qalbigiisu waasac noqonayaa, xaqa ayuu aqbalayaa. Sida waxaa weeye xadiisku soo aroortay. Sidaas ayaa waxaa la yidhi xadiisay ku soo aroortay. Marka hadda alla subxaanahu watacaala khalqigiisa azali wuxuu maaragtay ka yeelaa layidhi laba qaybood, mid shaqiya iyo mid saciida weeye. Haddana waxaa weeye labadaas qaybood mid walba calaamo ayuu u yeelay oo lagu garanaayo. Waxaa la yidhi calaamada calaamatu sacaadada la yidhaha liibaanta calaamadeeda qofku inuu saciid yahay waxaa calaamuhaa layidhi sharxu sadri yaa layidhi islaam, sida aayadda ilahi noogu sheegaayo sadrigiisa oo loo waasiciyo islaamka iyo inuu islaamka aqbalo weeye. Waxauna markaas ku yeelayaa nuurka ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigiisa gelinaayo nuurul iimaanka iyo axkaamta qalbigiisa ilaahay gelinaayo. Calaamada shaqaawadana waxaa ka mid ahaa layidhi layqu sadri weye, xabadka qofka oo cariiri noqdo oo islaamka iyo diinta iyo axkaamta ilaahay diidan weye. Iyo waxa weeye inuu aqbali waayo. Haddaba ilaahay qayb walba aakhiro wuxuu u sameeyey qismiyaa layidhi, daar ay xasilaayaan oy degaayaan weeye. Dadka ahlu sacaadada ilaahay wuxuu u sameeyey janno iyo nimcadeeda, kuwa ahlu shaqaawadaana ilaahay naar iyo cadaabkeeda u sameeyey. Maxaa yeele xadiisaa wuxuu ahay in allaha khalaqa khalqan, ilaahay khalqi ayuu abuuray. Markaasu wa qaala wuxuu yidhi haaulaa'i liljannati walaa ubaali, kuwaanu jannaday u sugnaadeen mana uu aaba yeelaayo, saan ugu abuuray bis wey u aaba yeeli maayo, jannadayna gelaayaan.
Wax kaloo keensadaan xataa la fiiri maayo. Wa khalaqa khalqan, khalqina alla waa abuuray. Wa qaala wuxuu yidhi haaulaa'i linaari, kuwaana naartay u sugnaadeen, walaa ubaalii mana u aaba yeelaayo. Marka waxaa weeye aayaddan waxaa lagu sheegayaa qismi walba waxaa weeye calaamadiisa weeye. Ilaahay addoonka markuu arsuqaa layidhi xabadkiisoo waasicinayaa, wuxuu dejinayaa xalaawatul iimaan, iimaanka macaantiisa ayaa qalbigiisa la dejinayaa weeye. Marka waxaa la ogaanayaa nicmada ilaahay marka qofkaas inay ku weyn tahay, asaguna inuu ogaado ilaahay nimco weynuu siiyey ayaa la rabaa. Taas lidkeeda wixii ahna waaba la iska garanayaa weye, oo qalbigiisaa ilaahay caraydi ka dhigayaa, iimaanka iyo diinta u kahanayaa weye. Saasay markaasay noqonaysaa. Ilaahay haddana wuxuu yidhi waman yurid ruuxa alla uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal sadrahu xabadkiisa ayuu ka yeelayaa alle layiqan ciriiri ayuu ka yeelayaa, sadrigiisaa ciriiri laga dhigayaa. Waman yurid ruuxa alla uu doono an yudilahu inuu lumiyo, yajcal wuxuu ka yeelayaa sadrahu xabadkiisa layiqan cariiri buu ka yeelayaa. Oo waxa weeye xaqa inuu aqbalo ayaa xabadkiisa cariiri ugaga jirayaa weeye. Saasay noqonaysaa weeye. Xarajan oo daran, layiqan cariiri ow ilaahay, xarajan oo daran oo aad iyo aad shadiidu ah weye, shadiidu layq weeye. Markaas kaanamaa waaba isagoo ayuu dha ilaahay yastacaddu koraayow dha ilaahay fi samaa'i samada. Markii iimaan lagu kallifo sida iimaanku uga dhib badan yahay waxay ka dhigan tahay asagoo layidhi samada kor layidhi. Hadda qof haddii la yidhaha samada kor aad iyo aaday ugu dhibaato badan tahay oo u dhibaysaa. Marka iimaanka raacitaankiisa samadaas kor iyo layidhi la mid tahay weye. Ayaddaa markay soo degtay ayaa rasuulka waxaa laga su'aalaa layidhi sharxu sadrigaas. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay huwa nuurun yaqdifuhu llaahu fii qalbi lmu'mini. Waxaa weeye nuur oo ilaahay uu ku tuuraayo mu'minka qalbigiisa. Fayanshurixu lahu, markaasaa qalbigiisa waasac noqonaya waana furmaayaa. Markaasaa rasuulka waxaa la dhahaa layidhi hal lidaalika amaaratun, kaas calaamo ma leeyahay? Markaasuu nabigu nacamow dhahay, alinaabatu ilaa daarilkhuluud ou dhahay. Daarulkhuluud daarta layihaha inuu qofku u noqdo ou daacadeeda la yimaado. Watajaafii can daarilguruur weeye, inuu ka fogaado daarta layihaha daarilguruur. Walisticdaadu lilmowti, mowt inuu u diyaargaroobo qabla nusuulilmowti, mowtka inuusan kusoo degin inuu mowt u diyaargaroobo. Riwaayadna waxay ahayd qabla luqyilmowt ay ahaaday. Qofkii ilaahay subxaanahu watacaala inuu baadiyo uu doonaayone sadrigiisa cariiri ayuu ka dhigayaa oo aad iyo aad u dhibaato badan. Waxayna ka dhigan tahay asagoo layidhi samada kor layidhi. Kadaalika sidaasoo kale ilaahay jacligaasaa la ishaarayaa oo qofkii ilaahay uu doonaayo inuu hanuunsho sadrigiisa islaamka oo uu u waasicinaayo, qofkii kaleentoodna ilaahay subxaana watacaala cariiri uu ka dhigaayo. Kadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay yajcalullaahu alla waa yeelayaa arrijsa cadaabkowdha ilaahay cala aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynin. Kadaalika sidaasoo kale yajcalullaahu alla waa yeelayaa arrijsa cadaabka weeye ama shaydaanka oo lagu sallido cala aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayno dha ilaahay. Wa haadaa midkaanow dha ilaahay alladii anta calayhi yaa muxamedaa laga wadaa, midkaan adigu aad ku sugan tahay sayidka maxamedka ahow. Wa haadaa midkaanu siraadu rabbika, rabbigaaga dariiqiisa weeye, mustaqiiman xaaligu kii toosan oo aan qallooc aanan lahayn weeye. Dariiqa aad ku joogto waa dariiqii ilaahay oo aan qalloocnayn dhahay ilahay sayidka maxamedka ahow. Qad xaqeeqaa fasalnaa waanu caddaynow dhahay alle al aayaati aayadaha waanu caddaynay, liqoomin qoom ayaanu caddaynay, qoomkaasoo yadakaruuna oo waansamaw ilaahay. Aayadaha qur-aanka waanu caddaynow ilaahay, laakiin yaa loo caddeeyey dadka waana qaadanaya. Dikriga waxa loogu khasisaana ayaga ayaa ku intifaacaya. Dadka marka waana qaadanaya alla wuxuu dhahay lahum waxaa u sugnaatow dha ilaahay daarusalaami nabadgelyada daarteedi. Daarusalaami waa jannada weeye cinda rabbihim rabbigooda agtiisow dha ilaahay. Lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay daarusalaami nabadgelyada daarteeda ayaa u sugnaatay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Wa huwa allana weliyuhum weligooda weeye. Ilaahay subxaanahu watacaalaane waa midka umuurtooda maamulaaya. Wa huwa allana weliyuhum weligooda weeye. Bimaakii sababkiisayna ugu sugnaata daarusalaam kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Jannadu waxay doonaysaa sababay rabtaa, naartuna kadaalika weeye. Oo dadku waxaa weeye ayagu asbaab bay la yimaadaan, waxaana alla ayaa bixiya. Bimaakii sababkiisow dha ilaahay subxaana watacaala kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falow dha ilaahay. Wadkur xusow dhah ilaahay subxaana watacaala Yooma maalin yaxshuruhum alla uu soo kulminaayo khalqiga jamiican xaal iyiin kuwa dhammuudha Ilaahay. Oo markaas loo leeyahay sida tan yoomadan marka waa daraf ficilii muqadara ayaana nasbinaaya. Wa yooma naxshuruhum iyo wa yooma yaxshuruhum labadana waa qiraa'ataani sabciyataani weeye. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yaxshuruhum khalaa'iqda uu alla soo kulminaayo. Haddii kaleento yooma naxshuruhum aanu soo kulminayno mutakalimka alla laga dhigo jamiican xaal yihiin kuwa dhan. Maalinta qiyaama maxsharkaa la isugu keenaya. Markaas waxaa loo leeyahay sida tan yaa macsharal jinni, jinniga jamaacadiisiyow ayaa loo leeyahay. Qad xaqeeqee istagsartum waad badsateen min al insi, insiga waad badsateen. Wa qaala waxay yidhaahdeenowdha Ilaahay owliyaa'ihim owliyadoodii oo adeecay oo min al insi insiga ka mid ah, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow istamtaca waa raaxaystay bacdunaa barkayna bibacdin barka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balaqnaa waxaana gaarnay oon soo dhammaysanay ajalanaa ajalkayni alladii ajalkaasoo ajaltadana aad noo madalaysay. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaanilmalaa'ikati annaaru naar ayaa maswaakum hoyadkiina khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaas ilaa maa shaa allaahu wixii alla uu doono mooyaane oo awqaad naarta ina laydinka bixiyo shurbulxamiim laydiin bixinaayo oo khaarijkeeda si aayad kale noogu imaan doonto. Ina rabbaka rabbigaaguna xakiimun allii suuban weye wuxuu sancaynaayo, caliimun allii ku cilmiga weeye, khalqigiisa caalim buu ku yahay. Maalinta qiyaamo markii khalaa'iqda laysu keeno meeshaas waxaa lagu fadeexaynayaa kufaartii iyo ahlulmacsiyadii ayaa lagu fadeexaynayaa, gaar ahaan waxaa weeye jin iyo insiyaa loola jeedaa. Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maalinta lasoo kulminaayo khalaa'iqda dhammaanteeda waxaa loo leeyahay howdha Ilaahay yaa macshara aljinni, jinnigii jamaacadiisiyow. Jinniga ayaa khitaabka lagu bilaabayaa, maxaa yeela macsida waxaa weeye asaga ayaa u sababaho, asaga ayaa insaanka waxaa weeye macsida ku booriya. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyow, jamaacadii jinnigow ayaa leeyahay qad xaqeeqehe istaktartum waad badsateen min al insi insiga waad badsateen insiga. Maxay ku badsateen? Biiqwaa'ikum waxaad ku badsateen waad baadiyeyseen insiga. Insiga waxa baadiyeynaayo shayaadiinta oo jinniga weeye. Qad xaqeeqehe istaktartum waad badsateen min al insi insiga waad badsateen, waxaadna ku badsateen baadiyeyn aad baadiyeyseen, saasaa loo leeyahay. Saasaa markaa lahayaa qad istaktartum weye min iqwaa'i insi, meesha mulaafaa ka xadsan insiga baadiyeyntiisi aad badsateen. Sidaas markii ayaga khitaabka loogu jiheeyo ayagoon warramin ayaa insiga hadlaaya. Wa qaala waxay yidhaahdeen dha Ilaahay, waxaa hadda maadi looga cabiraya litaxaqul quuc weye, owliyaahum owliyadoodii Ilaahay kuwii adeecay oo min al insi insiga ka mid ah ayaa jawaabaya oo su-aashaas ayagaa ka jawaabayaa layidhi. Marka hadda waxaa layidhi su-aasha waxaa lagu soo jeheeye jinnigee, maxaa insigu jawaabaya? Waxaa layidhi jinnigu wax uu ku jawaabo gara weynayaa layidhi, taxayuraa ku dhacaayo. Markaasaa insigu jawaabaya oo isaguna shayaadiinti oo maaragtay shayaadiin insiga ahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynu ayay leeyihiin istamtaca waa raaxaystay bacdunaa barkayna bibacdin barka kale. Oo waxa weeye insigu waxuu ku intifaacay jinniga macsida oo u siinaynayo shahawaadka. Jinnigu isaguna wuxuu ku raaxaystay daacada insigu uu adeecaayo ayuu ku raaxaystay, oo waxau iska dhigay amiiru iska dhiga la adeecsan yahay. Insigana waxaa weeye shayaadiintu oo jinniga markay macsida u ziineeyeen ziinadaas loo ziineeyey ayay uguna ku raaxaysteen. Wa balaqnaa waan gaarnay leeyihiin ajalanaa ajalkayna aladii ajalkaasoo ajalta lana aad noo madalaysay. Waa maalinta qiyaamee. Hadda arrintaanu taxasur weeye, shalayto weeye. Isoo qadaro qaala Ilaahay wuxuu leeyahay calaa lisaanil malaa'ikati, malaa'igta lisaankeeda alla wuxuu ugu dhahayaa annaaru naar ayaa maswaakum hoyadkiina, naar ayaad ku hoyanaysiin. Markaas maxsharkaa la taagan yahay, naartina hadda halkaan ayay taagantahay. Khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraya fiiha naartaas ku waaraaya ilaa maa shaa Allah wixii alla uu doono maahe. Ilaa maa shaa Allah istifnaha waxaa weeye shurbulxamiim waaye, biyaha kululay cabaayaan oo khaarijka naartaa haddana lagu soo celinaayo oo uma ina marjicahum ilaa jaxiiman tegi doona. Ibnu Cabbaas waxau dhahay dadka Ilaahay uu ogaada wey inaysan rumaynaynin. Ina rabbaka rabbigaagu caliimun xakiimun ayuu dhah Ilaahay, allatiifal suuban wey wuxuu sancaynaayo, caliimun allii ku cilmiga wey Ilahay khalqigiisa, oo shay walba Ilaahay maxalkiisa iyo booskiisa ayuu dejinayaa. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay waxaa laga wadaa kamaa matacnaa cusaata alinsi, insiga kuwiisa cusaadaasaan ugu raaxaynay Iyo jinniga oy barkood barka kale ugu raaxaysteen. Jinniga ilaan cusaadiisa iyo insiga cusaadiisu adduunyadan way isku tamatucayaan oo waxyaabo zukrufalqowl ahay isu waxyoonaantaan soo maraynay, markaasay macsidaasay iskula tamatucayaan. Wakadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay nuwallii waan uga weli yeelaynaa bacda daalimiina daalimiinta barkood bacdan barka kalowdha Ilaahay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadowdha Ilaahay. Daalimiinta markaas ayaga ayaa istawalinaaya. Wakadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay nuwallii waan uga weli yeelaynaa. Nuwalliidan laba macnay ku timaadaa, in wilaayo laga soo qaatay iyo in markaasi nuwallii bimacnaa nusallidu la yidhahna waa banaantaa layidhi, oo Ilaahay uu leeyahay daalimiinta ayagaa isku sallidaynaa, ayagaa la isku sallidayaa oo waxa weeye ayagaa islaynaya. Wakadaalika sidaasoo kale nuwallii waan isku sallidaynaa waa dhihi kartaa bacda daalimiina daalimiinta barkoodow Ilahay bacdan barka kalaan ku sallidaynaa, oo daalim daalimaa lagu sallidaya bimaakii sababkiisa kaanuu yaksibuna kuwa kasbada oo macaasi ah weeye, ama ayagaa wilaayo isu ahoo ayagaa isxariirinaaya. Casharkeena intaas ayuu ku ogyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.